إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, kitaabkii ka hadlayay towxiidka, towxiidkoo ah xaqa allaah addoommadiisa uu ku leeyahay. Baabu qowlillaah, haadaa midkaanu baabu qowlillaahi, waa allaah qowlkiisii baabkii ka hadlaayey. Tacaalaa, allah wuu sarreeyaahe, ilaah wuu ku qowlay: falaa tajcaluu, ha u yeelinnina, lilaahi allaah andaadan kuwa la midyaal ah, walxaal antum idinka taclamuuna aad og tihiin annahu laa nidda lahu, ilaahay inuusan nid lahayn idinkiioo og. Aayadda waxaa ka horreeyey aayad kale iyo qaybtan hadda aayaddan ka akrinay awalkeedii, aayaddaas awalkeedii oo tilmaamaya sifaad ilaahay la gooni yahay, gaaladuna ay qiran yihiin. Waxaa ka horreeyey: yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadow, waxaad caabudaan rabbi, Rabbigiin caabuda, kii idinka idin barbaariyey oo idinka iska kiin lah oo maaligiinna, kaas caabuda. Alladii khalaqakum, kaasoo ah midka idinka idin abuuray, waaladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyeyna abuuray, lacallakum tattaquuna, si aad naar iskaga ilaalidaan. Alladii allihii caabuda jacala lakum idinkaga dhigay alarda dhulka firaashan gogol. Allaha dhulka goglay, allahaas caabuda. Wasamaa'a binaa'an, allada samada ka dhigay saanqaaf oo cirka dhisay, allahaas caabuda. Wa anzala min asamaa'i maa'an, allaha kor ka soo dejiyey biyaha oo roobka keena, allahaas caabuda. Fa akhraja bihi min ahamaraati risqan lakum, kadibna markuu roobka keeno dhulka midhaha ka soo bixiya, risaaqid idinka uu idin risaaqa darteed. Marka fiiri sifaadda ah allaah inuu yahay maaliga addoommada iska leh, inuu yahay midkii dadka abuuray, inuu yahay dadkii hore kan abuuray, inuu yahay midka dhulka goglay, inuu yahay midka cirka dhisay, inuu yahay midka roobka keena, inuu yahay midka risqiga soo saara. Dhammaan gaaladu way qirnaayeen, hadday yihiin mushrikiinulcarab iyo hadday yihiin yahuud iyo nasaaro, labadaba way qirnaayeen. Markaasa ilaah wuxuu yidhi: falaa tajcaluu, ha u yeelinina, lilaahi allah andaadan kuwa la midyaal. Andaad waa jamcu niddi, nidkuna waa nadiirka, shabiiha, shayga shayga lamidka ah. Marka shay cibaadada kula mid ah ha u yeelinina wey. Walxaal ha u yeelinin antum idinka taclamuuna aad og tihiin annahu laa nidda lahu fi rububiya, maadaama aad og tihiin inaan mid lamida uusan jirin xagga rabbinimada, oo uu keligiis idin abuuray, ummadihiini ka horreeyey abuuray, keligiis uu maaliga iska kin la yahay, keligiis dhulka goglay, keligiis cirka dhisay, keligiis roobka keeno, keligiis idin risaaqo, idinkoo og intaas inaan axad la wadaagaa jirin, cibaadada axad ha la wadaajinin. Maxaa yeelay qof kastoo caqli leh wuxuu dareemi karaa axadka keligiis abuurista iska leh, keligiis geerida leh, keligiis nolosha leh, ee wax dilee wax nooleeya, keligiis wax risaaqa, inuu xaq u leeyahay keligiis in la caabudo. Ka idinkiioo og inaan axad lamidu jirin xagga rabbinimada, mid lamida ha u yeelinina xagga cibaadada, ee keligiis caabuda.
Mushrikiinta carbeed iyo yahuud iyo nasaare labaduba way ogaayeen Allaah inuusan nid iyo mid lamida lahayn xagga rabbinimada, laakiin waxay nidka ugu yeelayeen waa xagga cibaadada, cibaadada xaggeeda. Mujaahid wuxuu yidhi: taclamuuna annahu ilaahun waaxidun fi tawraati waalinjiil. Waxaad ku ogtihiin inuu Allaah ilaah waaxida yahay kitaabkii Towraad ahaa iyo Injiil labadaba waad ku taqaanaa. Ibnu Jariir Abari tafsiirka markuu qowlkaas Mujaahid soo raray, wuxuu ka dhigay in Mujaahid leeyahay cidda og in Allah keligiis wax abuuro, keligiis wax risaaqo waa ahlu kitaabka, oo mushrikiinulcarab ayagu sidaas ma ogeyn. Saasuu ka dhigay Ibnu Jariir. Markaasuu ridiyey kadib oo Ibnu Jariir wuxuu yidhi: Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu caddeeyey mushrikiinta carbeedna inay ogaayeen in Ilaahay keligiis wax abuuro, keligiis wax risaaqo, keligiis wax dilo, keligiisna wax nooleeyo. Kaas Mujaahid yidhi waa qowl uu yidhi, laakiin Qur-aanka Ilaahay noogu caddeeyu leeyay in mushrikiinta carbeed laftirkoodu ay ogaayeen in Allah keligiis uu rabbi. Laakiin Ibnu Jariir waa wahmiyey ee Mujaahid uma haysto cidda laleeyahay wa antum taclamuuna inay ahlu kitaab kaliya tahay oo ahlu kitaab kaliyuhu ay og yihiin inuusan u haysanna. Ibnu Jariir laftirkiisaa ka soo raray Suuratu Yuusuf markuu maraa: wamaa yu'minu akaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Mushrikiinta carbeed inay qirnaayeen rabbinimada Ilaahay. Ibnu Jariiraabaa tafsiirkiisa ku soo raray, isaga Ibnu Jariiraa soo raray Mujaahid oo leh way qirnaayeen in Ilaahay keligiis abuuray, risaaqay, waaxid uu ka yahay xagga rabbinimada. Waxdaaniyada Rabbi waa qirnaayeen mushrikiinta carbeed. Mujaahid laftigiisuba ka soo raray. Marka sida Mujaahid uu qabo iyo sida Ibnu Jariir u fasira waa isku mid wey, waana dhammaan macnaha salafka ay isku waafaqsanaayeen inay rubuubiyada qiran yihiin oy cilmi u leeyihiin Ilaah inuu waaxid yahay xagga abuurista, xagga risaaqidda, xagga maamulidda. Marka waxaa la leeyahay idinkoo cilmi u leh inuu waaxid yahay xagga tadbiirka iyo maamulka, shirki ha ugu samaynina xagga cibaadada. Sidaasaa la leeyahay. Qaala Ibnu Cabbaas, Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi fi laayati, fii tafsiiri aaya, aayadda tafsiirkeeda wuxuu ka yidhi: alandaadu andaad huwa shirku, waa shirki. Tafsiirka marka wax la fasiraa laba macnaa lagu fasiraa: tafsiirun bilmuraad, tafsiirun bilmacnaa. Hadda fiiri, andaad marka la fasiraa, haddaan tafsiirun bilmacnaa ku fasira, waxaan leenahay andaad waa jamcu niddi. Nidna macnihiisu waa shabiih, waa nadiir, waa shayga shayga lamidka. Tafsiirkaas waxa la hahdaa tafsiirun bilmacnaa. Haddaan tafsiirun bilmuraad ku fasiraynana waxaan leenahay alandaadu huwa shirk. Andaad waxaa loola jeedaa shirki, muraadkii unbuu iska caddeey ee kelmaddii ma tarjamin, tarjamo maaha. Markaas Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: alandaadu, andaadu huwa shirku, waa Ilaahaygo loo shariig yeelo, waa Ilaahaygo loo shariig yeelo. Akhfaa, shirkigu waa ka qarsoonaasha badan yahay min dabiibi namli, min ahari dabiibi namli, quraanjada socodkeeda, socodkaas raadkiisa, raadka quraanjada waa ka qarsoonaasha badan yahay shirkigu. Shirkigu siduu dadka ugu soo duso oo uga hoos baxo oo isagoon qofka ogeyn inuu ku dhaca ay dhici karto, waa ka qarsoonaansho badan yahay quraanjada socota saanqaadkeeda meesha ay cagta dhigtay raadkeedii inaad aragto. Ka war, maahan qajafta inaad maqasho, maaha raadkeedii. Hadday dhagax sisiba ku istaagto raadkii ma laga arki karaa? Saas waa ka qarsoonaansho badan yahay shirkigu. Shirkigu saasuu ka qarsoonaansho badan yahay, waa ka qarsoonaansho badan yahay. Akfaa waa ka qarsoonaasho badan yahay shirkigu min dabiibi namli, min ahari dabiibi namli, quraanjada socodkeeda, socodkaas raadkiisa. Calaa safaatin, sallax korkiisna ay ku socoto, dhagax sallaxa oo sisib ah ay ku socoto.
La meel bacaad hadday ku socoto waxaa dhacda inaad waxbartood aragto, laakiin dhagax sallaxa quraanjo ku socoto, dhagax sallaxa, dhagaxaasoo sawdaa'a madow ah weliba hadduu cad yahay waxaaba dhacda inaad wax ka aragto. Dhagax sallaxa oo madow ah quraanjo ku socota, fii dulmati leyli, weliba habeen mugdiyana ku socota. Maalin hadday tahay wax bartood inaad suulidaan la arka amaad aragto, laakiin habeen mugdiya ku socota. Wa huwa shirkiguna an taquula waa inaad tidhaahdo wallaahi allaan ku dhaartay, waxayaatika noloshaadaan ku dhaartay. Kaasaa ka mida shirkiga. Fiiri marka saxaabadu aayaadka ku soo arooray shirkiga akbarkaa waa u deliishan jireen shirkiga asqarka, sababtoo ah aayadda falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuuna shirki akbarhay ku soo aroortay, oo mushrikiinulcarab allahay waxay la caabudayeen sanam, waa shirki akbar ah. Haddana tafsiirka Cabdullahi bni Cabbaas ku fasiraa waa shirki asqara, waa shirkun fi lalfaad, shirkun fi lalfaad wey wuxuu ku fasira. Maxaa yeele labadooda maxaa ka dhexeey? Shirkinimada ka dhaxay in ilaahay loo shariig yeelo, intaasaa ka dhaxay ee inay isku wada mid yihiin ma. Marka saxaabadu aayaad shirki akbara ku soo arooray waa u daliishan jireen shirki asqar, waa u daliishan jireen. Waaba kanba wuxuu yidhi shirkigi waxaa ka mid in ilaahay shariig loo yeelo, waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo wallaahi allaan ku dhaartay waxayaatika. Halkay shirki ka tahay inaad xayaatada ku dhaarato qofkan xayaatadiisa, waa alxalif bilmakhluuq, in makhluuq lagu dhaartaa shirki ah, in makhluuq lagu dhaarto aa shirki ah, kaasaa shirkigii ka mid ah. Wallaahi waxayaatika yaa fulaanu, yaa fulaanatu, nusqooyinka gobola dhiga, yaa fulaanu, yaa fulaanu, nusqada matniga muxaqaqa ahoo Cali Xasan Cabdilxamiid uu taxqiijinaya yaa fulaanu aa ku taallo oo ta male. Waxayaati noloshaydaan ku dhaartay inaad tidhaahdaa shirki, maxaa yeelay xayaatadaadu waa makhluuq, makhluuq in lagu dhaartaana waa shirki, waa shirki. Wa taquulu waxaad leedahay lowlaa kalbatu haada la ataana lusuus, haddaan uusan jiri lahayn ninkan eygiisa tuugadaa noo imaan laheed. Ee ninkan eygiisa mar alla markuu arkay tuugadii u qayliyey eygii, eygii wacwacdiisiya tuugadii ka tagtay. Haddaan xala eygaasu jiri lahayn tuugadaa noo soo geli lahayd guryaha. Nusqooyinka kalena lowlaa kulaybatu haada oo tasqiiraha ku qoran, lowlaa kulaybatu haada, ninkan eygiisa yarkaa hadduusan jiri lahayn xalay la ataana lusuus. Tanna shirkigu meeshu uga jiraa waxay tahay in badbaadadii oo ilaahay xalay tuugada kaa badbaadiyey aad waxaad u tiirinaysaa sababtii eygaa qayliyey, markaasaa tuugadii carareen, waa sabab arrinkaas. Waxaadna markaas halmaantay musabibul asbaab, sababka axadkii sameeyey oo Allah. Eyga yaa ka qaylisiiyey? Allah. Eyga yaa garansiiyey qofaan gurigan hore u imaan jirin markuu yimaado inuu dhawaaqo? Ilaahaa garansiiyey. Adugu haddaad timaado gurigaaga qayliyima eyga waardiiyey, laakiin qofuusan horay u arki jirin hadduu yimaado waa qaylina. Isagoo xayawaan ah yaa garansiiyey inuu saas wax u kala saaro? Allah. Waxaa la diidaa marka inaad halmaanto musabibul asbaab, sababyaalkan axadkii sameeyey, oo aad u tiirido badbaadadii sababkii oo mujarad. Taasaa la diida, taasaa la diida. Waxaa ka mid ah shirkiga walowlalbadu boolobooladu haddaysan fi daari guriga ku sugnaa lahayn la ata lusuusu, tuugadaa imaa lahaaye. Nusqooyinka kalena la ataana nusuus oo naa la socota, la ata lusuus, tuugadaa noo imaan lahayn, waa la mid. Waxaad u tiirinaydaa badbaadadii sababkii oo ah shimbirka dhawaaqiisa. Wa qowlu rajuli waa qofka hadalkiisa shirkigu, wa huwa shirkigii qowlu rajuli waa qofku inuu yidhaahdo lisaaxibi saaxiibkiis maa shaa allahu, allah hadduu doono, washiita aduguna aad doonto. Taas weeye shirkiga. Maxaa la diidaa? Allah mashii'adiisa iyo addoonka mashii'adiisa in waaw layskula cadfo, taasaa la diidaa. Sababtoo awowdu waxay faa'iideydaa limutlaqi aljamci. Waxaa laga fahmaa oo la tawahumaa mashiicada allah Inaysan keligeed socayn ilaa mashiicada qofkan lagu daro, waana dalaal. Mashiicada Ilaahay waa fule, shi'ta am abayta, ama doon ama diid, waa fule iyadu. Maa shaa Allaahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Caqiidada Ahlusunna waljamaca saas. Wuxuu Alla doonaa waa ahaanaya, wuxuusan doonin ma ahaanayaan. Addoonku mashii'o waa leey, laakiin mashii'adiisu fahiya taxta mashii'at illah. Laakiin mashii'ada addoonka fa hiya taxta mashii'at illah. Ilaahay markuu shay doono inaad samaydo, adiguna aad doonto, markaasaad samayn kartaa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Idinku ma dooni kartaan ilaa Ilaahay marka hore doono. Shaygan Ilaahay markuu doono inaad samaydo, aad adigu inta doontaad kadib samayn kartaa. Marka mashii'at alcabdi taxta mashii'at illaah. Marka waa la diidayaa in wow layskula cadfo, maxaa yeele waxaa la moodayaa mashii'ada Ilahay inaysan fulayn ilaa mashiicadaada la helo. Taasuna waa dalaal. Shirkigii waxaa ka mid a wa qowlu rajuli, qofku inuu yidhaahdo lowla allaahu, Allah hadduusan jiri lahayn, iyo wa fulaanun hebel, haddaan labadaasu jiri lahayne dhibaataa nagu dhici lahay. Marka badbaadadii aad waxaad u tiirinaydaa Allah iyo addoon, labadooda shirka uga dhige, mana ahane badbaadadu Rabbi xaggiisay ka timi. Laa tajcal ha yeelin fiiha kelimaadaas fulaan, fulaan ha yeelin, ha ku darin fulaan, Allah iyo fulaan ha dhihin, Ilaahay cid ha garab dhigin, fulaan ha yeelin. Haadaa kan kulluhu dhammaantiis shirkun waa shariig yeelid bihi bilaahi Allah loo shariig yeelo, waa Allahoo loo shariig yeelo waxaanoo dhan. Rawaahu Ibnu Abi Xaatim, Ibnu Abi Xaatim ayaa wariyey, Ibnu Abi Xaatim ayaa wariyey. Sulaymaan ibn Cabdilaahi Taysiir Ulcasiizi Xamiidkana sanadkiisu waa jayid uu leeyahy. Wa can Cumar ibni Alkhadaab, sawaabku Cumar ibn Khadaab maahane waa Ibni Cumar. Xadiidka waa min musnadi Ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar, sidaasaa sawaabkiiya. Can Cumar ibni Alkhadaab radia allahu canhu ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii ku dhaarta bikayr illaah, Allah kayrkiis, faqad kafara, waa gaaloobay, ow ashraka, ama waa shariig yeelay. Qofka Ilaahay kayrkiis ku dhaartaa waa gaaloobay ama waa shariig yeelay. Waa shaku raawi, nabigu inuu yidhi waa kufriyey iyo nabigu inuu yidhi waa shariig yeelay, labaduu mid yidhi. Raawigu labadiiu ku shakiyey midii uu yidhi, kaas ow iskula cad, sababtoo ah axadka aad ku dhaarayda waa axadka agtaada ku weyn. Haddaan annagu dad muslimiina nahayna, qofka muslimka agtiisa Allaha ku weyn. Markuu dhaarana marka waa inuu Allah ku dhaarto. Haddaad makhluuq ku dhaarato, makhluuqaasaad Ilaahay ugu shariig yeeshay min xayu tacdiim, xagga tacdiimka iyo weynaynta, xagga weynaynta taasaa la diidaa. Marka Ilaahay qayrkiis lagu dhaartaa waa shirki. Haddee weynayntu ay gaarto sida Alla kuula weynaa, waa shirki akbara. Haddaysan weynayntu gaarsiisnayn weynayntii Allah, laakiin carabka unaad iskaga dhacayna, waa shirkun duuna shirkin, waana shirki asqara, waa shirkun duuna shirkin. Rawaahu Tirmidi weri waxasana wa saxahu Xaakim, ana saxiix yeelay. Wa qaala Ibnu Mascuudin, Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi: lian axlifa, inaan ku dhaarto bilaahi Allah kaadiban xaalaan ahay midkii been sheegaa, axabu waa la jacayl badan yahay ilaya agtayda min an axlifa, inaan ku dhaarto biqayrihi, Allah qayrkiis, saadiqan xaalaan ahay mid run sheega. Fiiri, Cabdillahi Mascuud wuxuu leeyahay inaan ku dhaarto Allah anoo been sheega, oon idha wallaahi waa saas, anoo been sheega, iyo anoo run sheegaya inaan ku dhaarto shay makhluuqa, labadooda waxaa ila roon inaan Ilaahay ku dhaarto anoo been sheegaya. U fiirsada, Ilaahay in lagu dhaarto iyadoo qofku been sheegaya waa dembi kabiire ah, Alla u caraysanu la kulmaa qofka ku dhaarta Ilaahay isagoo been sheega, naaraana u waajibta qofka ku dhaarta Ilahay isagoo been sheega. Kabaa'irtay ka mid tahay in Ilahay been lagula dhaarto. Bukhaari iyo qayrkiis waxaa ku sugan: alkabaa'iru alshraaku biاllah wa cuquuqu lwaalidayn wa qatlu nafsi walyamiin alkhamuus. Kabaa'irta kuwa ugu waaweynaa nabigu tirina, wuxuu leeyahay waa shirkiga iyo caasi waalideennimada Iyo naf muslim gardarraha lagu dilo iyo dhaarta beenta ee xaqa lagu goosanaa muslimka, kabaa'irtay ka mid tahay. Wa maca daalika, iyadoo kabaa'irta ka mid ah, in Ilaahay qayrkiis lagu dhaarto waa ay ka dembi yarta. Maxaa yeelay Ilaahay qayrkiis adoo run sheega haddaad ku dhaarato, intaan dhalay alla aanan arag, aabbahay Allah iga qaado, walkacbati aan ku dhaarto, Ilahay rasuulkiisaan ku dhaartaat, in makhluuq aad ku dhaarataa waa shirki, waana shirki asqar ah. Dhaarta beentaa ood Ilaahay ku dhaarataana shirki maaha, laakiin waa kabiira. Shirkiga asqarkaahuna kabaa'irta aan shirkiga ahayn waa ka sii weyn. Zinada iyo dhiigga muslimka waa ka daran. Zinada iyo dhiigga muslimka waa ka daran shirkiga asqarka. Shirkiga asqarka hadda akbarka xagga dhig, akbar u kaadi, midka asqarkaahu dunuubta kabaa'irta oon shirkiga ahayn waa ka weyn. Markaasuu wuxuu Cabdullahi ibn Mascuud, inaan Allaah ku dhaarto anoo been sheega oo dembigaas kabiirada aan ku dhaco, iyo inaan ku dhaarto makhluuq anoo run sheega, labadooda midna qayr ma leh, laakiin waxaa ila roon Ilaahay inaan ku dhaarto anoo been sheega. Maxaa yeele taas waa kabiiro, shirki maaha. Laakiin Ilaahay kayrkiis in lagu dhaarto runba sheege waa shirki ayadu. Marka labadooda yaa roon wey? Waxaa roon inaad Ilaahay ku dhaarato adoo been sheega. Labadooda dembi yar, labadooda taasaa dembi yar, lianna sayi'ata shirki acdamu min sayi'ati lkadib, lianna sayi'ata shirki acdamu min sayi'ati alkadib. Sayi'ada shirkiga ayadaa ka weynan badan sayi'ada beenta, ayadaa ka weynan badan, ayadaa ka weynan badan. Marka fiiri, lian axlifa inaan ku dhaarto bilaahi Allah kaadiban xalaan axabu, taasaa la jecel baday. Ismu tafdiilka fiiri, macnihiisu maahan inaan Ilaahay been kula dhaartaan jecela, jacayl meeshan maba yaallaba, waa laba dembi, laakiin labada dembi kana ii sokeeyo wey, kana ila sokeeyo, ila yar wey, intaas wey, intaas wey. Waxaana ka jecelahay min an axlifa inaan ku dhaarto biqayrihi saadiqa, Ilahay qayrkiis anoo run sheegay. Dadna hadda Ilaahay qayrkiis inuu ku dhaarto uba iska ilaalina, laakiin Ilahay inuu been kula dhaarto iska ilaalina. Midaaba la dhaariyeya le, ninkaan maadaa markhaati u ahaa, maadaa la ogaa, waa la ogaa. Hay, ma ku dhaaraydaa? Waa ku dhaaranaya. Ma kugu wallaahiya? Waa igu wallaahi. Ma kugu bilaahiya? Waa igu bilaahi. Kugu tallaahiya? Waa igu tallaahi. Markaasaa la ma kugu qoodhaa iyo xeradaa iyo iilka iyo aakhirka ah? Markaasuu yidhi maya, qoor iyo xere hadday joogto ninow hay tirsan, qofna hay tirsan. Mar hadday qoor iyo xere gaarto, waa xoolaha iyo carruurta wey qoodha iyo xeradu. Xeraduna waa xoolaha, qoodhuna waa caruurtii. Mar hadday qoor iyo xero gaarto, caruurtii iyo maalkii ay gaartay, intay Allah joogtaan aan been been ku dhaaraay. Ee mar hadday qoor iyo xero gaartay, qofna hay tirsan. Fiiri, maxaas halkuu jooga marka kaas gaalnimadii weyneed waay, maaha shirki asqarkaas. Maxaa yeelay qoodhii xeradii weynanka uu weyneeyey Alla waa ka weyney. Waa shirki akbar kaas, maaha shirki asqar. Wa can Xudayfata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam, Xudayfa nabigu wuxuu ka wariyay annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa taquluu, ha dhihinina, maa shaa Allahu, Allah hadduu doono, wa shaaa fulaanun, hebelna uu doono. Wow ha iskula cadfinina, wowdu limutlaqi ljamciyay keene. Waxaa la tawahumaa laga malaynaa in mashiicada Alle aysan keligeed socayn, Ilaah lagu daro mashiicada fulaan, waana baatil. Walaakiin quuluu, waxaad tidhahdaan, maa shaa Allah, Allah hadduu doono, uma shaaa fulaanun, kadibna hebel doono. Maa shaa Allah, Allah hadduu doono, uma markaas kadib shaaa fulaanun, hebel uu doono. Rawaahu Abu Daawuuda wariye bisanadin saxiix, sanad saxiix. Abu Daawuudka xadiidka uu wariyey waxdahu kuma jirto maa shaa Allahu uma shaaa fulaanu. Waa maa shaa Allah waxdahu way jirtaa kutubta gobol, laakiin Abu Daawuud kuma taalo. Marka uma aad dhex gelinaysa, sababtu waxay tahay umadu waxay tusaydaa tartiib iyo taraakhi. Tartiibku waa maxay? Shaygan marka hore Allah doonay qabla alcabdi, addoonkan intuusan doonina Allah doonay. Markuu Allah doonay kadib aa addoonku doonay. Taas waxay noo faa'iideynaysaa waa maxay? In Addoonku mashii'o leeyahy. Taasna waxaan ku garanaynaa qadariyada jabriyadu inay ahlu dalaalta. Ilaa iyaga waxay qabaan addoonku mashiicada male, wax ma doono, waa been, waa dalaal. Addoonku mashiico waa leey. Waxaan kaloo ku garanaynaa in mashiicada addoonku ay tahay taxta mashii'at illaah. Addoonku mashiico waa leey, oo qolada jabriyadu waa ahlu dalaal oo le mashiicada male, laakiin mashiicadiisu mid madax bannaan maahane, fa hiya taxta mashii'at illaahi. Allah waxa uu doono markuu addoonku doono markaasay soco koraan. Taasna waxaan ku garanaynaa muctasilada oo iyaguna qadariyada ka mid a inay ahlu dalaal yihiin, oo waxay leeyiin addoonku mashiico mustaqiluu leey, mashiico madax bannaanuu leey oo aan midda ilaahay hoos imaan. Waxay leeyihiin qofkan alla wuxuu doonaa inuu isagu muumin noqdo, addoonkuna wuxuu doonaa naftiisa inuu gaal noqdo, markaasuu gaalooba. Waana been. Macnaheedu waa maxay? Tii alle waa soco weyday wey, tii addoonkaa soco waa dalaal. Marka labaduba waa ahlu dalaal. Qowlka ahlu sunnaha ee kitaabkii sunnada waafaqsana xaqiya oo ah addoonku mashiico waa leeya ee addoonku ma qasbana, addoonka mashii'adiisuna mid mustaqilahu madax bannaan maahane, fa hiya taxta mashii'at illah. Sidaasaa xaqiya. Labada firqoo qadariyada labada waa dalaal. Qoladale mashiicada ma leh, addoonku wuxuu la mid yahay baalka shimbirta oo hawadaas laga laalaadiyo, hadba dabayshu dhinac u tuurayo, hadduu gaalooba, hadduu alla rumayna, hadduu caasina, hadduu caabuda, baalkaasuu la mid yahay lebi. Waxay ku leeyihiin wax sideedaba qudraada male, wax mashiicana male, dabku wax ma gubo, caanuhu wax ma gaajo tiraan, biyuhu wax ma oon tiraan, mididu wax ma goydo, sakiinu wax ma jarto, dabku wax ma gubo, eber way ku leeyihin waxaasoo dhan. Waana been. Gacanta geli dabkan haddays wax gubay, wax jira ma qadarkii oo dhan iyo asbaabtii diiday. Qolana fiiri waa ku talax tageen, waa ku fogaadeen qadarka sugintiisa, waa muctasiladii, ayagana qadariya le muctasilada. Waxay leeyiin addoonku mashiica mustaqilahu leey, waxbuu doona aan ilaahay doonin, waana socee, waana dalaal. Wamaa tashaa'uuna ma dooni kartaan ilaa an yashaa allah, ilaahaba noo sheegaya. Marka sida saxda waa sida ahlu sunnuhu qabaan. Rawaahu Abu Dawuud biisnaadin saxiix. Wa jaaa waxaa ka yimid can Ibraahim Naqaci, Ibraahim Naqaci oo taabici ah, annahu Ibraahim yakrahu wuxuu nabcaa jiray an yaquula rajulu qofku inuu yidhaahdo acuudu bilaahi, allahan magangelaa, wa bika adigana waa ku magangelaa. Taasuu diidi jiray. Acuudu billaah wa bika, adiga iyo ilahan ina magangelaa, qalad wey. Ilaahay iyo adigan magan ina ahayna tira. Maxaa la rabaa? Ilaahan magan u ahay, kadibna adaan magan ku ah. Dad qof magangelayda ku magangeli kara. Qofkaas aad saas leedahana waa shardi inuu yahay xayi xaadir ah qaadirna ah. Saddexdaas sifo waa inuu leeyahy. Waa xayi, qof nool, ee lama ogola qof dhintay daad tidhaahdo acuudu billaah uma bicabdilqaadir, waa shirki, waana shirki akbar. Maxaa yaele Cabdilqaadir muxuu ku magan geli karaa? Waa dhintay. Maxaa la rabaa? Inuu yahay xayi, waana inuu xaadir. Halkaana joogtaa shiikh markaa Kismaayo jooga waxaa leedahay acuudu billaah wa bisheekh fulaan, waa shirki. Muxuu ka magan geli karaa? Waa kaa maqan yahay. Xaadirna waa inuu yahay kula joogo, waana inuu qaadir yahay. Mid kaaba tabar yaro meesha iska yaal asagii aad leedahay ilaahan magangala, kadibna adaan magan ku ahay, waxna ma celi karo, eber wa. Maxaa la rabaa? Xayi waa inuu yahay, xaadirna waa inuu joogo ama kal xaadiri, waana inuu awoodo waxaad ka magangelay. Hubuu haystaa, tuuga ku daba joogta, waa u timi, waxaad dhihi kartaa acuudu billaah uma bika, ilaahan magangelaa maanta magan u ah, kadibna adaan magan ku ah, iga celi cadowgan daba socdo. Khalaas, waa bannaanta taas waa bannaanta. Laakiin inaad tirahda acuudu billaahi wa bika oo labadooda aad isku darto, wow iskula cadafto, lama ogola. Maxaa yeele wowdu waxay faa'iideydaa labada shay in arrintu ka dhaxaydo bis, magangelintuna kama dhaxaydo. Ilaaha wax magangeliye, addoonku waa sabab. Haddii Ilaahay sabab ka dhigo, haddii sabab Ilaahay ka dhigo, marka wuu nabcaja. Wayajuusu waxaa bannaan an yaquula inuu yidhaahdo billaah, acuudu waxaan magangelaa billaah uma Allah ka gadaal bika adaan ku magangelaa. Marka uu saas leeyahayna maxaa shardiya? An yakuuna xayan xaadiran bima yaqdiru calayh. Marka lagu leeyahay acuudu billaahi uma bika, saddexa shardiya leedahay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim Nakhaci, wayaquulu wuxuu leeyahay lowla Allah, haddaan Allah jiri lahayn, uma fulaanun, kadibna hebel uusan jiri lahayn, maanta dhibaata nugu dhici leh.
Qofa Ilaahay weynaa maanta sabab kaaga dhig. Hadhihin haddaan hebel jiri lahayn maanta waa halaagsami lahay. Hadhihin, waxaad tidhahdaa Allah badbaadintiisu haddaysan jiri lahayn, ilaalinta Ilaahay iyo xifdiga Ilahay hadduusan jiri lahayn, iyo hebel oo Ilaahay sabab iiga dhigay, maanta dhibaata igu dhici lahay. Walaa taquluu, hadhihinina, lowla Allahu wa fulaan, wow ha iskula cadfinina. Fiihi filbaabi, baabka, masaa'ilu, masalooyina ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa, tafsiiru aayati albaqara, aayadda suuratulbaqara ku jirta tafsiirkeeda weeye. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Filandaadi, andaadda xaalay aayaddaas ku sugan tahay ka hadlaydo waa aayaddaas. Athaaniyatu, mas'alada labaydaa, anna saxaabata, saxaabada, radia allaahu canhum, yufasiruuna, waa fasiri jireen, al aayata, aayad, annaasilata, ku soo degtay fi shirki alakbari, gaalnimada weyn, biannaha aayaddaasu tacumu, inay camiimaydo, alasqara, shirkiga midkaas ka yar. Shirkiga asqarkaa waa u daliishan jireen. Ila Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu u daliishaday shirki asqar ah oo ah wallaahi waxayaatika yaa fulaanu, waxayaatii yaa fulaanu, lowlaa kulaybatu haada laataana lusuus. Uu wuxuu u daliishaday aayad ka hadlayda ilaah iyo sanam laysla caabuday. Marka waa u daliishan jireen. Ahaaliatu, mas'alada saddexayda, ana alxalifa, in lagu dhaarto, bikayr illahi, allaa kayrkiis, shirkun, waa gaalnimo, waana shirki asqara haddaan qofku weynayn cidda uu ku dhaaranayo weynayntii Rabbi oo kale. Alraabicatu, masalada afrayda, annahu shaniye idaa xalafa, qofku markuu ku dhaarto, bikayr illaah, alla kayrkiis, saadiqan, xaal uu yahay mid run sheegaa, fa huwa qofkaas akbaru. Idaa xalafa, qofku hadduu ku dhaarto, bikayr illahi, alla kayrkiisoo makhluuqa, saadiqan, xaal yahay mid run sheegaa, fa huwa qofkaasu akbaru, isaga ka dembi weyn, min alyamiini, dhaarta alkhamuusi ee naarta dadka tiimbida. Dhaarta beenta wey aa la yidhahda alyamiin alkhamuus, waa dhaarta dadka naarta tiimbida la yidhahda, naarta dadka midda tiimbida. Dhaarta oo naarta dadka tiimbida waxa uu ka sii daran shirkiga asqarka. Akbarkiina haddee iska badaa, iska badaa. Araabicatu, masalada afrayda, annahu shaksiga u celi, annahu shaksiga idaa xalafa, hadduu ku dhaarto, bikayr illaahi, alla kayrkiis, saadiqan, xaal yahay mid run sheegaa, fa huwa qofkaasu akbaru, waa mid ka dembi weyn, min alyamiini alkhamuus, ama fa huwa xalifkaas, dhaartaas, fa huwa dhaartaasu akbaru, waa ka weyn yahay, min alyamiini alkhamuus, dhaarta beenta. Dhaarta beentaa la yhahda alyamiin alkhamuus, waa dhaarta dadka naarta tiimbida hoos u gelida. Alkhaamisatu, masalada shanayda, alfarqu, waa farqiga udhexeeya, bayna alwaawowda iyo wa uma fi lafdi, xagga dhawaaqa marka lagu dhawaaqa farqiga udhexeeya, oo in la yskula cadfo wow waa la diiday, in la yskula cadfo umana waa la ogolaaday, waa la ogolaaday. Marka waa noocaas. Baabu maa haadaa midkaanu baabu maa kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii man qof ku yimid lam yaqnac, aan ku qancin, bilxalifi, dhaar, bilaahi, ilaahay lagu dhaarto. Baabu maa haadaa midkaanu baabu maa waa shay baabkiis jaaa ku yimid fii man qofkii lam yaqnac, aan ku qancin, bilxalifi, dhaar, bilaahi, Allah lagu dhaarto. Baabkan wuxuu ka hadlaa Ilaahay haddii lagugu dhaarto inaad raalli noqotod ku qanacdo. Baabkii hore maxay soo ogaanay? Allah qayrkiis in lagu dhaarto waa shirki, in Ilaahay lagu dhaarto adoo been sheegayana waa kabiira. Taasaan soo ogaanay. Baabkan wuxuu sheegayaa adiga haddii qof kuugu dhaarto Ilaahay inaad u rumaydo ood raalli ku noqoto. Baabkaanu sidaasuu sheegay. Haddii Ilaahay kula weyn yahay, haddii qof kuugu dhaarto waa inaad raalli ku noqoto, ku qanacdo, waa inaad ku noqoto raalli. Marka inaad ku raalli noqoto laba dhinacba waa ka imaanay. Midda koowaad waxay tahay qofaad shay isku qabsateen, xugunaad tagteen sharciga Ilaahay, dhaaraad ku yeelata adiga. Qofkan inuu kuu dhaartaad xukunkii sharcigaha ku yeelato. Markuu kuugu dhaarto wax kale ma haydin, markhaati ma haysatay, dhaaraad yeelato, waa uu kuu dhaarto, waajib wey xukunkaas Ilahay inaad ku raalli noqoto. Mar haddaad sharciga dhaar ku yeelato, hadduu rabo asagu beenha ku dhaarto, laakiin adiga waajib waxaa kuwa xukunkan inaad raalli ku noqoto. Waxaana dhici karta inuu been ku dhaarto.
Markaas ma ahan waxa lagu leeyahay beentiisa raalli ku noqo, laakiin waa maxay xukunka ilahay? Ila xukunka ilahay sidaas. Hadda tusaale, adoo dariiqaas maraya aa cimaamadaadii mid tuugu kala qaata, war cimaamadeediisi halkaasuu kala baxay, hal qofna inin lama joog. Maalinka dambead soo dacwada maxkamad keenta, tiri cimaamadaas u sito anaa iskale. Qaadigu wuxuu leeyahay, qaadi cadaalad hadduu leeyahay, qofku weydiina wuxuu leeyahay cimaamadaani ninkaanu sheegana ka war, tuugu ahaaye wuxuu yidhi anaa iskale, been iga sheega. Haye, qaadiga cadaalad wey soo maa? Muxuu leeyahay? Adiga markhaati ma haysataa uu leeyahy. Adigaan adigale markhaatiga cimaamadda anaa lehe, markhaati ma u haysataa? Adi waxaad leedahay keligaad meel marayda xaddee ma haysto. Cadaalad hadduu yahay muxuu leeyahay? Haye, war adugu ma ku dhaaranay cimaamaddan inaad adigu leedu asan isago lahayn? Ku dhaaranay. Dariiq xaqa waa saas. Ilaa qeybka miyuu ogyahay qaadigu? Ma oga. Haye, dhaaraad ku leedahay uu ku leeyahy, wuu kuugu dhaartay tuugi. Haye, kuu dhaariya ku leeyahay. Adugu adoon amrin ma uu dhaaran kari, qaadigu ma dhaari karo. War ma kuugu dhaariya? Iigu dhaari. Waxaan sin bal amu hakadaa waxaan. Markaasuu magac ilaahay maf ku siiyey inuu cimaaddaa isagu iska leeyahay adugu lahayn. Waajib waxaa kuwa xukunka inaad raalli ku noqoto, waa xukunka waxaad raalliga ku noqon markaas. Maxaa xukunka ilahay asaas aakhira markaad tagtaad ka heli cimaamadaada, laakiin xukunka Allah raalli ku noqo. Daad tidhahda kitaab uga harima cimaamadaydii aan iqiin, hadda xukunka Allah baan raalli ku ahayn markaas. Taas waa dhinac. Dhinaca labaad, qofaad wax ku malaynayd, waxbaad ku tuhuntay, markaasuu magac ilaahay ku dhaarto yidhi wallahi inaysan arrintu saas ahayn, saas ahayn. Arrintan adiga xaqiiqa uma aadan ogeyn. Waa inaad raalli ku noqoto, weliba aad ku qanacdo oo tidhaahdo waa ku qanca, anaa been ismoodsiiyey. Ayadana waa waajib. Tirmidi iyo qayrkeed xadiis saxiixa, nabigeena suban sala allahu alay slam wuxuu yidhi nabiyullaahi Ciise aa wuxuu arkay nin waxadaayo, ishuu ku arkay. Fiiriye, markaasuu yidhi asaraqta? War wax ma xadday? Markaasuu yidhi wallaahi aladii laa ilaaha illaa huu maa saraqtu, Allahan ku dhaara inaanan waxba xadin. Markaasuu nabi Ciise wuxuu yidhi aamantu billaah wa kadabtu cayni. Ha ishaydaan beeniyey, ilahay waa rumey. Ilahay soo kuma dhaaran, khalaas wey, ishaydaa been arag. Diiba ilaahay lagugu dhaartay. Laakiin culammada muxaqiqiinta waxay yidhahdeen, waana sida qowl mufiidka ka hari karto Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin, shay baadil cad ah qofku hadduu ku dhaanto qalbiga inaad gelido inuu run sheegaya, taas ilahay kuguma addoonsan. Maalan qof 10 sano jira markuu dhashaba waa oge, aan nin 80 jir u leey anaa dhalay, waana uu ku dhaarana kitaabka ilahay ku mara u leey wallahi inaana been sheegin, anaa dhalay. Taasoo kale ilahay kuguma addoonsan inaad rumaydo. Waxaa lahay sharcigu shay mustaxiila sharcigu ma amraba, shay mustaxiil ah ma amro sharcigu oo xisiga iyo waaqica xaqiiqada khilaafsan, kaasu marka kuma jiro. Been qadci ah oo aadan shaki yaru kaaga jirin hadduu ku dhaarto qofku inaad qalbiga gelido inuu run sheegayo, maya, taas ilahay kuma saaro. Laakiin laba shay waa waajib inaad ku qanacdo. Xugun hadday tahay waa inaad xukunkaa ku qanci, xukunkan waa inaad raalli ku noqoto. Koo ta labaadna arrin aadan adiga xaqiijin karin laakiin qofka aad ku malaynayd hadduu kaaga dhaartana waa inaad raalli noqoto oo istraa runuu sheegay. Labadaas hadduu qofku hadday runba ku dhaartay waa waajib inaad rumaydo. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal laa taxlifuu ha ku dhaaranina biaabbaa'ikum aabbayaalkeen. Waa nahyi, ma banaana qofku inuu aabbiis ku dhaarto. Aabbay allah aan arag intaan dhalay allah iga qaado, waxaasoo dhan walaal la'aan allah idhigo, waxaas lama ogolo. Kacbada in lagu dhaarto, dad badanaa rasuulka ku dhaarta, annaga rasuulka aad u badan ilaahay iyo rasuulkiisaan ku dhaartu leey. Rasuulku waa makhluuq, laguma dhaarto, alla keliya lagu dhaarto, allah keligiisa lagu dhaarto. Kacbada laguma dhaarto, ma lagu dhaarto. Laa taxlifuu ha ku dhaaranina biaabbaa'ikum aabbayaalkiin. Man xalafa billaah, qofkii allaah ku dhaaranaana falyasduq, run ha sheego oo ilaahaygaan been lagula dhaaran. Tanuna waxay tahay allah markaad ku dhaaraydo been ha kula dhaaran, adoo been sheega allah ku dhaaran, run sheeg markaad ku dhaaraydo ilaahay. Waman xulifa lahu, qofka loogu dhaarto bilaahi ilaahayna falyarda, raalli ha noqo.
Qofkii Ilaahay loogu dhaartaa raalli ha noqdo, waa xukun kale oo saddexaad. Laba goor waa waajib inaad raalli noqoto. Xukun hadday tahay waa inaad xukunkaad ku raalli noqon. Haddii arrin adiga eedan xaqiijin karin oon qadci ahayn qofku kuugu dhaartay inaysan jirinna raalliyaad ku noqon, mar haddaadan qofka been ku ogeyn. Labadaas waa inaad raalli noqoto. Laakiin been cad hadduu ku dhaarto ogta, hadda waktigaanu kuugu dhaarto inay habeenku magac Ilaahay naf ku sii saacaddan in habeenku, taas ma rumaynayo, taas ku raalli noqon mayda, dhihi mayda war kolleyba anigaa waalane waa iska habeen, dhihi mayda. Ila hadda waa qaci mogta tan, taas dhihi mayda. Sharciguna ma amro waxaasoo kale, ma amro. Waman xurifa lahu, qofkii loogu dhaarto bilaahi Allah, falyarda, raalli ha noqdo. Waman lam yarda, qofkaan raalli noqon inta Ilaahay loogu dhaartay, falaysa min Allah, falaysa huwa qofkaasu min Allah, ilahay xaggiisa waxba kama ahaanin. Macnaha Ilaahay beryuu ka yahay wey. Falaysa min Allahi fii shay wey, Ilaahay agtiisa waxba ugama sugna, Ilaahay beryuu ka yahay qofkaas. Waa qof Ilaahay ka beri noqday, musiibaa ku dhacday. Hadii Ilaahay lagugu dhaarto ku raalli noqdo. Rawaahu Ibnu Maaja wariyey bisanadin xasan. Fiihi filbaabi, baabka masaa'ilu, masalooyina ku sugan. Aluulaa, masalada ugu horayda, annahyu waa in layska reebay canilxalifi, dhaarashada bil aabbaay, aabbayaalka lagu dhaarto. In aabbayaalka lagu dhaarto waa la yska reebay. Athaaniyatu, masalada labaydaa, alamru waa in la amray lilmaxluufi, qofka loo dhaarto, lahu qofkaas, lilmaxluufi lahu, qofka loo dhaarto, bilaahi, Ilaahay loogu dhaarto, an yardaa, inuu raalli noqdo, saasaa la amray. Ahaaliatu, masalada saddexayda, waciidu man, waa qof goodiga loo goodiyey, lam yarda, aan raalli noqon. Qofkaan raalli ku noqon dhaarta Ilaahay loogu dhaartay, Ilaahay beryuu ka yihi. Baabu qowli maa haadaa midkaanu baabu qowli maa shaa Allahu washiita dheh. Baabu qowli maa shaa Allaahu washiita, maa shaa Allahu washiita in la dhaho baabkii ka hadlaayay wey. Haadaa midkaanu baabu qowli maa shaa Allahu washiita, maa shaa Allah washiita in la yidhahdo baabkii ka hadlaayay wey. Macnaha waxaan la ogolayn mashiicada in wow layskula cadfo Allah iyo qayrkiisa oo la yidhaha maa shaa Allaahu washiita. Maxaa yeelay waxaa la moodayaa, la ismoodsiinaa Ilaahay wuxuu doonaa inaysan socoyn haddaan qofkan kala doonin, oo doonista Alle fulideedu ku xidhan tahay hebel doonistiisa. Taasuna waa dalaal. Ilahay wuxuu doonaa waa fulayaan. Caqiidada Ahlusunna Waljamaca waxay tahay maa shaa Allaahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Sidaas weeyaan. Can Qutayla, gabadha la yidhaha Qutayla bintu Safiy Alansaariya, saxaabiyad muhaajirada wey. Qutayla waxaa laga wariyey ana yahuudiyan, nin yahuud ah, ata nabiya, nabigu u yimid sala allahu calayh wasalam. Nin yahuudaa nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam. Fa qaala wuxuu yidhi: inakum idinka tushrikuuna, ilaahad u shariig yeeshaan. War shirkiga iska daaya Maxamed iyo saxaabadiisiyo. Isagu waa yahuud, waa yahuud oo dhahaya Cusayr bnullaah, Cusayr waa ina ilaah uu leey. Gaalnimadiisa fiir meesha gaadhsanta. Qofka ahlu dalaalka waxaa lagu yaqaanaa la yidhi asaga wasaqda weyn oo saaran arki ma, laakiin firir yar hadday isha kaaga jirto waa uu arka asagu. Qofka ahlu dalaalka wasaq weyn oo saaran arki ma, laakiin firir yar hadday isha kaaga jirto wuxuu ku leeyahay wasaqda ma iska saarti. Qof weynaa talkaad af indha ku wasaq leeda, asaga inta dhanaad dac uga daadsanta arki ma, suuqu iskala socaa, ma arkayo. Dadka ahlu dalaalka waa saas. Asagii fiiri, Ilaahuu leeyahay weladuu dhalay, arki ma inay qalad. Kelimad yar oo uu saxaabada gobol ka mida ka maqlayna waa arka oo qalad waa fahma, wuxuu le war qaladka iska daaya. Wax yar marka tiisa la fiiriyo, marka tiisa la fiiriyo waa ka yar. Ana yahuudiya, yahuud, ata nabiya, nabigu u yimi sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: inakum idinka tushrikuuna, Ilaahay baad u shariig yeeshaan. Taquuluuna waxaad tidhaahdaan maa shaa Allah washiid, Ilaahay baad wow wax kula cadfayda uu leey. Mashiicadii Allah iyo mashiicadii addoonkaad wow iskula cadfaydan, wowdaasoo limutlaq iljamci faa'iidaynaysa. Saatiinuu leey, war shirkiga iska daayi, saas wey. Wa taquuluuna waxaad leedihin walkacbati, kacbadaan ku dhaartay. Kacbadii makhluuqaad ku dhaarayda, mana banaana makhluuq in lagu dhaarta uu leey. Waa ogya yahuudka. Nabiga markaa saxaabadii amray inay ka tagaan shirkigaas. Fiiri, ma dhihin yahuudaa tahaye Adaa ka gaalnimo badan ummadda, ord naga fiiriy. Haddii xaq qof sheego, shaydaan wax ka daran miyaa la arkaa? Shaydaan hadduu xaq sheego, xaqa waa la qaadaa. Idinku shaydaan wax ka daran ma ogtid? Shaydaanaan Abu Hurayre xadiis u sheegay, ma ogtid? Wuxuu yidhi markaad seexaydo aayatulkursiyi akri, khalaas, habeenkaas shaydaan kuuma soo dhawaa kara. Illa asaga waa yaqaan wixii dhib ku ah. Guryaha uu geli waayo waa yaqaan. Gurigii lagu akriya aayad kursi oo qofkii markuu seexana aayatulkursi akriya inuusan u imaan karin waa ogyahay asagu, mogta oy dhib ku tahay. Wuxuu yidhi xadiisan kuu sheegaya Abu Hurayro, aayatulkursi haddaad akrido markaad seexaydo, shaydaan kuuma soo dhawaa karo. Nabigu u sheeg. Nabigu wuxuu yidhi ma taqaana axadkaad la sheekaynaydi? Mayu, waa shaydaan. Sadaqaka, rumuuna kuu sheegay yidhi xadiiskaas, wa huwa kaduub, laakiin sidiisa kalu beenaale u yihi. Sidiisa kale horta waa been badane, waa ku naqaana shaydaan, laakiin mas'aladan run uu ka sheegu yidhi Nabi Maxamed sala allahu alay slm. Ka warrama hadda, waa shaydaan, kanuna waa yahuud. Fiiri, yahuudkan masalad markuu sheegay, war yahuud warkeed ma rabno, nabigu ma dhih, waa qaat masaladii. Taas maxay ku tusaydaa? Diinka Nebi Maxamed inuu yahay xaq. Haddii laguu sheego, ciddii rabtaa sheege ha sheegtay, qaado. Shaygaanu xaq ma yahay qofka yidhi ha fiirin, qaado. Laakiin maanta Soomaali sidaas miya? Wax yar hadday qofka iskula gafaan, kun masalo xaq hadduu sheego, wuxuu le war waa shaydaan qayliyaya, wax qiimaana ma lahu leey. Hal masale hadday isla gafaan bis wey, xaquu sheegayba ma la soo marsiin karo, waa dalaal. Fa amarahum, saxaabadii wuxuu amray annabiyu nabiga sala allahu calayh wasalam, idaa araaduu markay doonaan an yaxlifuu inay dhaartaan, an yaquuluu inay yidhaahdaan wa rabbi lkacbati aan ku dhaarto, kacbada rabbiga abuuran ku dhaarto. Ha ku dhaaranina kacbadee rabbi ku dhaarta, saasuu leeyay, makhluuqa ha ku dhaaranina. Wuxuu kaloo amray wa an yaquuluu inay yidhahdaan maa sha allahu, allah hadduu wuxuu doono, maa shaygii sha allahu ilaahay uu doono, uma markaas kadib shita aad doonto. Nabi Maxamedo awl waxay yidhahdeen maa sha allah wa shita, wixii allah doono adiga Nabi Maxamedan aad doonto. Fiiri, waa isku cadfaaye, ha dhihinin wy ee waxaa tiraa maa sha allahu, ilaahay wixii uu doono, uma markaas kadib shita adigu aad doonto, saas idhaahdo, saas idhaahdo. Rawaahu Nasaa-i yaa wariyey wasaxaxahu. Wasaxaxahu Nasaa-i ma saxiix yeelin, laakiin xadiidku waa saxiix. Waxaa Xaafid Ibn Xajar uu ku leeyahay Isaabada isnaadu saxiix, Daxaawina fii sharxi mushkil aathaar ayuu ku saxiix yeelay. Xadiidku waa saxiix marka, laakiin Nasaa-i ma saxiix yeelin. Walahu Nasaa-i waxaa u sugnaaday aydan noqoshay can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rajula ninaa qaala ku yidhi linabiyi sala allahu calayh wasalam maa sha allah washita. Fiiri, ninaa nabiga wuxuu ku yidhi maa sha allaahu, allah hadduu doono, washita aduguna aad doonto. Waa shirki asqar ah. Allah hadduu doono aduguna aad doonto. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi ajcaltanii lilaahi nidda, ma waxaad iga dhigtay ilaahay mid la mid ah? Fiiriya, oo labadooda doonis ay isku xidhanta. Ajcaltanii, ma waxaad iga dhigtay lilaahi allah middan mid la mid ah? Qul dheh maa sha allahu waxda, ilaahay hadduu doono keligiis xaalu yidhi. Fiiriya, bal ninkaas fiiriya meeshuu ka tuuray. Bilaahi calaykum, Nabi Maxamed fiiri, qofkii yidhi ilaahay hadduu doono adna aad doonto, uu yidhi ilaahay miyaad maanta ila sinta oo uu ku inkira, hadduu maqli lahaa ka warran midkii yidhi yaa akrama alkhalqi maali man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadii alcamami in lam takun fii macaadi aakhidan biyadii fadlan wailaa faqul ya zallata alqadami faina min juudika dunya wa darataha wa min culumika cilma allawxi waalqalam. Bal waxaas hadduu maqli lahaa ka war, waa gaalnimo aan gaalnimo waxba ka dhimanayn, meeshii gaalnimo ugu dambayday wey, shirki akbara meeshii ugu sarrayday wey. Ka warran hadduu waxaas maqli lahaa, Buusiiri burdihiis hadduu maqli lahaa ka warran. Subxaan Allah, oo yidhi yaa akrama alkhalqi, makhluuqoo dhan midkii u karaamo badnaayo. Intaas shirki maaha, waa sax. Maalii fiiriya midkaan, maalii iima sugnaan man axad, axadkaasoo aluudu bihi aan magan galo, siwaaka oo adiga kaa soo haray, axadkaasoo siwaaka adiga Nebi Maxamed kaa soo haray uu leey. Xataa ilaahay waa halmaam, xataa Allah waa halmaam. Ka waran, xataa ma dhihin adigii Allah, xataa kan ma dhihin axad aan magan galo melihi oo adiga kaa soo haray uu leey, keligaa aan haystaa waxaan magan galo. Ilahay xataa waa halmaam. Ka war, cinda xuluuli alxaadii, dhacdadu markay soo degto, Xaadidka alcamami oo camiimaya addoommadoo dhan waa qiyaamuhu markuu dhaco. Axad aan magan galoo kale ma haysto, ma heli karo uu leey. Markaasuu wuxuu yidhi in lam takun fii macaadi aakhidan biyadi, marka aakhiro la isoo bixiyo oo ilaahay xaggiisa la ii celiyo haddaadan gacanta iqaban yidhi, oodan saas gacanta iigu dhegin, fadlan mutafadilan, xaalaad ixsaan iskaga kay samaynaydo, anuu ma mundiniye. Faqul waxaad tidhahdaa uri yaa zallata alqadami, lugta simbirirxashadeeda oo siraadka inta ka simbirirxashato ay jaxiimo ku dhacdo, haada awaanuka faxduri, waqtigaagiyaa la joogaa ii imo. Daadan maalinka qiyaama saas gacanta iigu dhegin ee aadan igala boodin, wuxuu leeyahay siraadka aanta ka faniinaan naarta jaxiimo ku dhici doona. Wa ilaa laakiin haddaad gacanta i qabato yaa habata alqadami ahaan ol cagtaydu markaasay siraadka ku sugnaa doontaa oon iskaga socon doona oon badbaadi doona uu leeyahy. Markaasuu yidhi fa ina min juudika, deeqda aad bixida waxaa ka mida addunya wa darataa, adduun iyo aakhiro. Adiga deeqdaad bixiday ka midtuu leey. Ilahay wuxuu u reebay qofkaas adduun iyo aakhira haddii nabigu keligiis bixiyo. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalam uu cilmiga iyo aqoonta aad leedahay qayb ka midana waa looxu maxfuudka wax alla waxa ku qoran oo qalamku ku qoray uu leey. Taas macnaheedu waa maxay? Nabiga qaybka og wey. Ilaa fiiri looxu maxfuudka waxaa ku qoran wax alla waxa dhacaya ilaa qiyaamu saaca oo qaybkii, waxaana ka mida mafaatiixu lgayb, mafaatiixu lgayb, wa cindahu mafaatiixu lgaybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Ilahay agtiisa waxaa ahday mafaatiixu lgayb, Allah cid aan ahayn ma oga, saasaa qur-aanku leey. Mafaatiixulqaybna waa kuwee? Waa kuwa suuratu Luqmaan aayadda ugu dambayda ilahay ku sheego shanta: in allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu lgaysa wayaclamu maa fi larxaami wamaa tadri nafsun maada taksibu hada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Waa shantaas. Shantaas rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay cid aan allah ahayn ma oga. Loox maxfuudkaynay ku qoran yihin, loox maxfuudkay ku qoran yihin. Saacadda qiyaamo markay dhacay, saacadda qiyaamo markay dhacay ilaah keliya og, loox maxfuudkana ku qoran. In allaha cinda cilmu saaca wayunazilu lkayfa, roobku markuu imaana rabbi keliya og. Wayaclamu maa fi larxaam, ilmaha caloosha ku jire ma bila dhammaysan doonaan mase dhicisay ku dhalan doonaan, mase maantay dhashaanay dhiman doonaan, ma ahlu naara ma ahlu janna, ma caruur caafimaadkiisu badan yahay mase waa mid jirooley ah, rabbi cid aan ahayn ma og. Haddana lama oga, horeyna looma ogaan jirin, hadda kadib makhluuq ogaan maayaan, weligeed la ogaanma, la gaarima cilmigaas. Rabbiyaa la gooni, lox maxfuudkana ku qoray, lox maxfuudkana ku qoray. Waxa berri dhacaya laa yaclamu maa fii qadin ila Allah, uu yidhi Nabi Maxamed sala allahu alay slm. Xadiiska Bukhaariga markay gabadhi tiri wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadin, waxa berri dhacaya nabi ogaa dhexdeenna jooga. Ibnu Xibbaani waxaa ku sugan laa yaclamu maa fii qadin ila Allah, berri waxa dhacaya Allah cidaan ahayn ma og. Adna waxay leedahay lox maxfuud og waxa ku qoran. Bal fiiriya dalaalka meeshaan yaalla iyo gaalnimadu intay gaartay, subxaan Allah. Nabiguna wuxuu diidi jiray maasha Allah washiid, markaasu asna wuxuu leeyahay maali man aluudu bih, maba haysto axadaan magan galo, xataa ilaahay waa halmaamo hor meeshuu gaaro qofka, subxaana Allah. Marka waxaasaa dadki lagu quraan saara, adna agtaad ka fadhidaa, shiiqo maalin dhaweedaan ka qayb galay xaflada qof jiran lagu quraan saaraayo, burdayba ku dhufteen, anugu waaba ka nax meeshaad xaadka shirkiga dugsayda badarka la cunayday. Acuudu billah, waa shirkiga daaya ma tiraad, haddaadan dhihi karin ma ka cararti meesha, laakiin shirki adag fadhida kaas afka marmaroojinay, subxaana Allah. War shirki lama dugsado. Walibni Maaja, Ibnu Maaja waxaa u sugnaaday can Dufayl akhi Caaishata liummihaa, Dufayl oo Caaisha ku hooyo ah, ku aabba maahan, ku aabba maahan ee waa ku hooyo. Dufayl ibnu Cabdillaahi ibnu Sakhbara waa saxaabi isaguna. Walibni Maaja waxaa u sugnaaday can Dufayl akhi Caaishata liummihaa, Dufayl ibnu Cabdillaahi ibnu Sakhbara oo Caaisho ku hooyo ahaa, qaala wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay, waxaan ku ru'yooday wey, ra'aadii oo xulmiyada ahayd wey, kaannii anigoo ataytu u imid calaa nafarin koox, kooxdoo minal yahuudi yahuudda ka mid ah, koox yahuudda ka mid ahan soo maray. Qultu waxaan ku idhi innakum idinka La antum lqowmu, rag kaamil ahaad ahaa lahaydeen. Ashii kamaaliyadahayd wey, rag kaamil aad ahaa lahaydeen yahuudey. Lowlaa annakum idinka taquuluuna inaad leedihiin haddii lala yahay Cusayr bnullah, Cusayr waa ina ilaah, dad gaalnimada iska day lahaydeen, rag fiicanaad ahaa lahayd ee gaalnimadaasa idin dilatay. Saasaan ku idhiyo. Markaan ku yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen wa inakum idinka muslimiinta la antum lqowmu, rag kaamil aad ahaa lahaydeen, lowlaa annakum idinka taquuluuna inaad leedihiin haddaysan jiri lahayn maa shaa Allah wa shaa Maxamedin. Idinkaba taasa idinla hartay, taasa idinkaba idinla hartay. Uma marartu waxaan soo maray binafarin koox oo min anasaara kirishtaan ah. Faqultu waxaan idhi inakum idinka la'antum lqowmu, rag kaamilaho fiicanaad ahaa lahaydeen, lowlaa annakum idinka taquuluuna inaad leedihiin haddaysan jiri lahayn almasiixu bnullah, nabi Ciise waa ina ilaah. Gaalnimadaasa idin dilatay oo waalkiin idinka reebtay ood la dullowdeen. Qaaluu kirishtaankiina waxay yidhaahdeen wa antum idinka muslimiintaana la antum lqowmu, rag kaamilaad ahaa lahaydeen, lowlaa annakum idinka taquuluuna inaad leedihiin haddaysan jiri lahayn maa shaa allahu wa shaaa Maxamed, dii Allah iyo Maxamed doonaan, idinkoo cadafkaasa idinla haray ee waa fiicnaa lahaydeen. Falamaa asbaxtu markaan waa bariistay akhbartu waan u sheegay bihaa ru'yadii man akhbartu qofkan u sheegay, dadkii intaana nabiga u teginan gabal u sheegay. Uma ataytu nabiya nabigaan u imi sala allahu calayh wasalam, fa akhbartuu nabigaan u sheegay ru'yadii. Qaala wuxuu yidhi hal akhbarta biha axadan, hal qof ma u sheegtay? Qultu waxaan nacam, waa u sheegay. Qaala wuxuu yidhi Dufayl faxamid allaah, alluu nabigu mahdiyey, wa anaa calayhi alluu ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi amaa bacdu, intaas ka gadaal, fa ina Dufaylan Dufayl ra'aa ru'ya, ru'yuu arkay, ru'yadaasoo akhbara uu u sheegay bihaa ru'yada man akhbara qofku u sheegay minkum idinka xaalu idinka mid yahay. Wa inakum idinka qultum waxaad tidhaahdeen kelimatan kelimad, waa maa sha allah washaa Muxamedun weeye, kelimad ayaa tidhaahdeen, kelimadaasoo kaana shanigu uu ahaa yamnacunii inuu ii diidaa kada wakada, saas iyo saas, an anhaakum canha inaan idinka reebo. Kelimadaas waxaa ii diidaya inaan idinka reebo saas iyo saas. Riwaayadaha gobol kale alxayaa xisho. Culimmadu waxay yidhahdeen koo waxay tusaydaa inaan kelimaddu shirki akbar ahayn. Shirki akbara ma dhici karta inta nabigu maqlay inuusan ka reebin. Aaniyan markaas ka horna lama amrin oo lama dhihin arrintaas dadka ka reeb, ee haddii la amray ma dhici karto in xishood u diido inuu munkar riibo. Markaas ka hor aan la amrin, markaas ka hor ayaan la amrin inuu dadka ka reebo. Falaa taquuluu ha dhihinina maa shaa allahu washaa Muxamadu, walaakin quuluu dhaha maa shaa allahu waxda, Allah hadduu doono keligiis xaalu yahay. Allah subxana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.